Allah u naxariistay, waxaa magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey marxuum Caaqil Cismaan Xirsi loo yaqaanay Laka, oo ka mid ah haldoorkii waxgaradka reer Somaliland. Aaska qarana marxuumka loo sameeyey waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn, dadkii kala duwana ee ka qayb galay aaska marxuum Caaqil Laka ayaa waxay yidhaahdeen:
Jannadii ha ka waraabiyo Ilaahay, jannadii ha ka waraabiyo Ilaahay, jannadii firdows ha geeyo Ilaahay. Waxaynu ka baryaynaa inuu su-aasha u sahlo, jannadana ugu deeqo. Ilaahu naga aqbal.
Wuxuu dhashay 1929, 94 sano muddaabaa maanta laga joogaa. Haddii aanu qof wanaagsan ahayn, salaad sax ahayn, xalaal cun ahayn, qof ummadduu siman tahayna, Ilaahay cimrigiisa intaa muu gaadhsiiyeen oo muu barakeeyeen. Maalin muu xanuunsan, iminkana xanuun uu dhacay oo u xanuunsaday muu jirine. Mowtul qaflaha oo nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam uu inagu yidhi waa laga ducaystaa ayaa shalayto haleelay. Allah ha u naxariisto.
Sidaa laga soo warramay, Caaqil Cismaan wuxuu ahaa dee cimri baa Ilaahay siiyey dheer, Ilaahay baa mahaddaa lahaa, maantana isagaa oofsaday oo wakhtigiisii keenay. Sidaasaynu innaguna waddadaa u wada haynaa, qof waliba u tegayaa.
Muddo aanu wada shaqaynay, sannad iyo badhaan gobolka joogay baa wada shaqaynaynay. Waxaan wanaag ahayn ugama maqhraati furayo iyo nabad jacayl. Marxuumku wuxuu ahaa nin mar walba ku sugan isku haynta bulshada.
Ilaahay waxaanu ugu ergeynaynaa inuu marxuumkaa Ilaahay u dambi dhaafo.
Waxaynu leenahay caaqilka Ilaahay ha u naxariisto. Anigu inta aan ka aqaanay ninkaas wuxuu ahaa nin calool wanaagsan.
Runtii Ilaahay waxaanu leenahay ehelkiisii iyo ooriyihiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaanu leenahay maanta ninka hadhay bay u taallaa.
Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi Cali, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembi dhaafo, qabrigana waasiciyo. Caaqil degmada qura ku kooban maahayna, wuxuu ahaa caaqil gobolka oo dhan ah.
Dhammaantiin tiir weyn oo gobolka Sanaag ka baxay buu ahaa. Ilaahay innagana samir iyo iimaanaha inaga siiyo.
Khaasatan waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan madax dhaqameedka Somaliland, khaasatan cuqaasha. Cismaan wuxuu ahaa helo khayr sidaa laga sheekeeyey. Waxaanu ku garaadsanay annagu Cismaan oo talinaya.
Guud ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka Somaliland, gobolka Sanaag, degmada reer Ceergaabo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ifka wuxuu kaga tegey 10 carruura iyo waxay sii dhaleen. 3 carruurina way ka horreeyeen carruurtiisa oo ubadkoodii baa nool. Qoys ballaadhan buu kaga tegey. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo.
Waxaa dhintay Caaqil Cismaan, damal buu ahaa la xidhsado. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro.
Dhammaan waxaynu tacsi u diraynaa qaranka reer Somaliland iyo shacabkeeda dhammaan, khaas ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey.
Waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu beerbeeraa jannada qabriga uga dhigo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiina samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Nin wanaagsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. In badan in badan oo kolley maanta nin yar miihi, intaa deris baanu ahayn, walaala guryaha iyagoo isigaan. Intaa wanaag mooye xumaan kama shaqayn jirin, wanaag buu ka shaqayn jiray.
Maanta shil baa ku soo dhacay Sanaag, degmada Ceerigaabo. Saaka waxaa taagan dhibaato culus baa taagan. Nin maanta ka dhintay ragga koofiyaddiisii lambar wankiisii gobolka Sanaag buu ahaa ama degmada Ceerigaabo buu ahaa. Markhaantigii sidaasaa meelba looga furayaa.
Cismaan aaskiisii baan joognaa. Wuxuu ku santanaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin dalka nabadeyntiisii howl badan ka galay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo Caaqil Cismaan Xirsi Cali. Ilaahay u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa sidaa looga sheekeeyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.